Wax u sii raaca ilaa iyo hadda ma hayo.
Waa gartay.
Aabbana wuu ka dhaartay inuu sheego. Oday reer Mudugu igu noqday.
Waa gartay.
Wuxuu yiri, "Ilaahay wejigiisa iga tahay inaana xasuusan."
Waa gartay.
Maamadiina dhashay cuqdad baa gashay. Aniga ninkan wuu iqabaa, caruur baan u dhalay, reerkii aan soo aragno diidiyey, ilmihii aan reerkii soo tuso diidiyey. Go-aan waxay ku gaartay isagoon ka warqabin inayna kaxaysato oo reerkiina geyso.
Waa gartay.
Qabiilkan laleeyahay Ruwanda ama madowga ama qabiilooyinkan xaquuq bini'aadannimo ma lahayn.
Waa idin salaamay asxaabteeda qaaliga ku xiran channelka Hiigsasho. Soo dhawaada. Waxaad dhammaantiin igu barateen sheekooyinka iyo dhacdooyinka layaabka leh, balse muuqaalka maanta muuqaaladii hore wuu ka duwan yahay. Camo Aadan ayaa channelkeena ku casuuman, wuxuuna wareysanayaa Maama Zaynab oo hooyadeeda raadinayso dhowr iyo toban sano. Haddaba qorshaheena ayaa wuxuu yahay maamadan oo dhowr iyo tobanka sano hooyadeeda raadinaysay inaan ka caawino siday hooyadeeda u hesho. Muuqaalkan waxaa laga maarmaan ah inaan sii wada share garino, guruubyada ku faafino, sida hooyadan aan u caawino. Waxba yaa war idinku daalinine, koobkaada shaahada soo qaada, muuqaalkanna ku raaxayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Akhyaari, soo dhowaada. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno qiso yar oo ku saabsan gabadha walaasheena oo ag fadhida oo la yidhaahdo Saynab Faarax, laakiin anigu waxaan ugu yeeraa Saynab Tutsi. Qisada aan maanta duubayno waa wada dhegeysan doonaa. Waxay isugu jirtaa laba qaybood. Qaybna waa baafin hooyo Soomaali, hooyo Tutsi baan raadinaynaa. Gabadhan waxaa dhalay aabeed waa Soomaali, hooyadeedna waa Tutsi. Inta badan waxaad daawataan ayada oo la raadinaya qof Soomaali ah oo dadkiisii ka dhumeen. Marka waalidka ama walaalaha ay Soomaali yihiin, raadinteeda waa xoogaa waa sahlanta. Laakiin maanta waxaan isugu tegaynaa, aan xoogga saaraynaa inaan ogaano maamo Tutsi ah. Bal wixii macluumaadna waa dhiibaynaa in aad gacan naga siisaan. Intaa kabacdi waxaan soo dhaweynayaa Saynab. Saynab, soo dhawow. Saynab Tutsi baan kugu baxay. Qisada Tutsi, hooyo Tutsi ah iyo aabba Soomaali ah, sidey bal nooga sheekay, xaggee bay sheekadaas ka bilaabataa, xaggeed ku dhalatay, aabbihii hooyo xaggee isku arkeen, xaggee ku kala dambeeyeen? Kusoo dhawow.
Waa dhowahay.
Waa gartay.
Aad baana u mahadsan tahay, jazaaka Allahum khayr. Magacaygu waa Saynab Faarax Xasan. Waxaan ahay naag Cumar Maxamuuda oo Maxamed Cumara oo reer Cali Geediya oo Shirwac ku heshina.
Abtirkaas iyo luuqadaasba waxaa xusud mudan Saynab in aysan Nairobi dhaafin weligeedna, Soomaaliya ma tegin, xataa gobolka Soomaalida Kenya ma tegin. Marka luuqadan xageed ka keenta marka?
Allah u naxariistay, aabbaa culayska saaray. Aabbaa nooga dhaartay inaan dhunno ama aan dhalan guurno, dhaqan guurno. Anyhow, taasna waxaa noogu sii siyaaday Tanzania meel la yidhaahdaan ku kornay, meel la dhaho Tanga. Kabacdi Muheza. Soomaali badan baa degan oo qabiil kasta leh.
Waa gartay.
Hase yeeshee kelmad waxaa jirta loo isticmaali jiray oo ah "Naga daayaaqay, aaqiba male, waa sujuu, hooyadood baa madow ah." Kelmadaasaan ka dagaalamnay marka inaan nana dhihin. Kuwii iska dhalka ahaa markii saa la yiraahdo, annaga oo hooyadeen ay cid kale tahay, soo kama sii shishayno.
Aad iyo aad.
Waa ka dagaalanay marka. Saasaan marka aan
Hadda labadeen hadda sheekaysanayno, adiga iga anaa suju ah.
Ma tiri? Maasha Allah.
Bal aan dib u noqonna. Aabbi iyo hooyo xaggee isku guursadeen? Adiga xaggee ku dhalatay?
Wallaahi gacalkay, anigu sida igu maqaalaha ah, aabbiyo hooyo waxay ku kulmeen meel la yidhahdo Kilemba Mine oo dahabka laga qodi jiray oo u dhow dhinaca South Africa.
Sanadihii taqriiban?
Ma sheegi karo, lixdameeyo meelahaasito.
Waa gartay.
Aabbo kolley wuxuu ka ahaa kaaba shaqaalo. Iyadana waxay ka ahayd secretario.
Waa gartay.
Maadaama aada loo isticmaali jiray luuqadda Faransiiska, labadoodaba ay isticmaali jireen luuqadaasi.
Waa gartay.
Halkaasay isku barteen, iskuna guursadeen.
Waa gartay.
Hase yeeshee habarta waxaa la oran jiray Khadiija, waxaa loo raaciyaa Juma. Juma waa Jaamac. Khadiija Juma.
Waa Khadiija Jaamac camal wey.
Ha u noqon.
Ama Khadiija Jumca.
Wax u sii raaca ilaa iyo hadda ma hayo.
Waa gartay.
Aabbana wuu ka dhaartay inuu sheego. Oday reer Mudugu igu noqday.
Waa gartay.
Wuxuu yiri, "Ilaahay wejigiisa iga tahay inaana xasuusan."
Waa gartay.
Waxaan la gaaray, aabba, ma naag aad guursatay ood ilmo ka dhashay baadan xasuusan magaceedii? Ilaahay wejigiisa ka tag soo istaagay. Allah u naxariisto, wuu iga hooseeyaa maanta.
Waa gartay.
Anyhow.
Marka magacaas unbaad ka haysaa?
Magacaas un baan ka haynaa, Khadiija Duuma.
Sidee ku kala tegeen marka? See ku dhacday inaad kala dhuntaan?
Waxay ku kala tageen ama ay go'doon ku kala galeen waxay ahayd, Faaraxow, maadaama aad i guursatay, aniga aabbahay waxaa la dhahaa Faarax Xasan Muuse. Xataa rabta waa sii raacinaya Cali Aadan.
Waa gartay.
Waa oday reer Muduga. Gaalkacyo ka yimid isagoo yar.
Waa gartay.
Waxay ku kala tageen iyada iyo isaga waxa weeye, maadaama aad i guursatay, cidda iyadina aadan u tegin. Ilaa qabiil walba waxay leeyihiin dhaqan iyo hidde.
Dhaqan bay Sax.
Maadaama reer gabadhoodii guursatay, waa inaad waalidkii u tagtaa oo booqataa ama wax siin ama la hadal midba aad la samayso.
Aad u Neefka looda waa inaad bixisaa.
Reer Mudug buu noqday, cidladaas ku guursaday, dib dambe dabadabay dambena ma dhihin.
Waa gartay.
Wuu ka dhaartay. Waxay tiri, waayahay, waa diiday, haddana waa curtay. Aan israacno, aan reerkii u tago, ilmaha aan dhalayna aan soo tuso. Suu yidhi, habartee ka tahay. Haba ku tashan. Tii iyagoo ku joogaan aniga dhashay.
Waa gartay.
Waa da'dii labaad.
Adiga da'di labaad baa tahay.
Da'dii labaad baana.
Da'da kaa horreysan waa gabar waaye.
Waa gabar iyadana Sahraa la dhahaa, ana Saynab. Walaalow, da'dii labaad weeye, aan reerkii soo tuso. Suu yidhi, xaaraan bay ka tahay. Ilma aan dhalay reerihiina iyo meesha aad degtaan la geyn maayo. Wallaahi colaad bay ka abuurtay dhexdooda. Haye, waayahay.
Marka waxaa yiri, waa ugu dhaartay, wuxuu yiri ma Waan markaas labaa tihiin, marka labadiin waa Waa gartay.
La geyn maayo. Labaan nahay bas. Cuqdad baa kala gashay maamadiina dhashay, cuqdad baa gashay. Aniga ninkan wuu iqabaa, caruur baan u dhalay, reerkii aan soo aragno diidiyey, ilmihii aan reerkii soo tuso diidiyey. Go-aan waxay ku gaartay isagoon ka warqabin inay na kaxaysato oo reerkii na geyso, na soo tusto.
Waa gartay.
Isna waa nin Soomaaliya oo misena reer Mudug ee 250 askari buu banaanada dhigtay. Uu yidhi, naagtaasayto ilmahay rabtaa inaa iga xaday, kor hala iiga ilaaliyo.
Waa gartay.
Korkaasaaba laga waardiyeeyaa. Maalintii dambe waynala tagtay, gaaray nagu ridatay. Isla markiiba isagii la wacay, waxaa la yidhi, gaaray ku rida labada ilmood.
Dabcan xilligan idinku waa yaryartihiin. Waa waxay Waa gartay.
8 bilood baan jiraa aniga markaas. Waa loo sheegay, askar iyo balaayuu ka daba diray, waa la soo qabtay, maxkamad baa la keenay.
Waa gartay.
Maxaad ilmahan u xaday? Ilmaha anaa dhalay tir, caloosheedii ka soo baxeen. Ninkanna muxuu u yahay? Waa aabbahood. Ani ilmahayga reerkooda looma geynayuu yiri. Waktigaas marka qabiilkan laleeyahay Ruwanda ama madowga ama qabiilooyinkan xaquuq bini'aadannimo ma lahayn.
Weli isticmaalkaa jooga xilligaas.
Isticmaar baa jooga. Waxaa xaquuq meesha kule waa Hindi iyo Soomaali iyo Carab iyo Faransiis.
Iyo Faransiisku meesha haysta.
Ahay, intaasaa xaquuq leh. Kolley culayskii waxaa la siiyey aabbo. Marra buu yiri, waana furayaa. Martiibuu ku saxiixay furitaankeedii, iyadana wuxuu ka saxiixay inayna dabadabay dambe ayna soo dhihin ilmaheeda. Buu ka saxiixday. Markuu furay, xaqeedii iyo xaquuqdeedii buu siiyey, nabaday. Dib buu usoo noqday, taxi ingeeru qaatay.
Xaafadii markuu soo laabtayba.
Taxi ingeeru qaatay, labadeennii buu nagu ritay. Macal salaama.
Ruwanda baa kasoo
Tagsigii naga soo qaaday meeshaas wuxuu nagu keenay Isiolo.
Cajiib.
Kenya. Islaan ay qaraabo ahaayeen oo dhimatay oo Saynab Geelka weyn la oran jiray oo cidda ah uu nagu simay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, in adeera ii hay labadan intaan meel kasoo samaysanayo.
Waa gartay.
Waa yahay bay tiri. Islaantii baan la joognay xoogaa. Uganduu degay, ku noqday Kambala. Kambalo meel degay. Islaan reer Biciidyaano iyadana hadda dhimatay buu guursaday oo markaas wiil u dhashay.
Waa gartay.
Markaasuu na soo doonay.
Waa gartay.
Wuxuu yidhi, caruurtayda la ii keeno.
Waa gartay.
Waqtigaasna Isiolo waxaa ka socday dagaalo shifta Soomaali iyo Iscunaayey.
Soomaali shifta.
Wallaahi landarowl dowladda baa lanagu soo qaaday ilaa Kambala lanagu geeyey.
Waa gartay.
Aabba gacantiisaan dib ugu noqonay. Taas waa taariikhdii.
Waa aad lagu kala dhumay.
Lagu kala dhumo, lagu kala baaday.
Waa gartay.
Mar anagoo 7 jir ah oo joognaa Tanzania, meel la dhaho Muheza, baa habarta iyadoo socota say noo baafinaysay ku timid.
Maasha Allah.
Markay timid Anigu 7aan jiraa markaas.
Da'diina marka adinka ma qaadan?
Gabadhan kalena waa 8, waa isku xignaa.
Waa gartay.
Waxay tiri, ilaa waa ilaa caruurteydina arkaan rabaa. Way ka baqday marka aabbo.
Waa gartay.
Waxay soo martay through dowladda. Report bay soo qoratay. Waxay tiri, caruur baa halka ii joogta, ninkaasaa dhalay, wax kastuu igu samayn karaa, dowladdu ha iga warqabto. Bas dowladdii waxay soo siiyeen escort.
Okay, askar lagu soo daray. Waa gartay.
Wallaahi gurigay noogu timid, 4 days, 5 days meelahaas nala joogtay. Hadal kale afkeeda kama soo baxin. Wuxuu ahaa, meel kasta oo layni geeyo ani unbaa hooyadiin ah, calooshayda ka soo baxday.
Waa sax.
Ama hala iga kiin qariyo ama hala ii kiin ogolaado, hooyo kale ma lihidin.
Waa gartay.
Intii layni yaryareeyo hadda dib laynii dhali maayo.
Waa sax.
Anaa hooyadiina bilow ilaa ma aakhir.
Waa gartay.
Waqtigaasa iigu dambeysay, indho dambe ma aanan saarin.
Oo la arkay.
Geeri iyo nolol meelay ku sugan tahay kama warqabo. Waqtigaas aan ku leeyahay way noogu dambeysay, anigu aan jiro 7 jir. Hadda waxaan ahay 60. Waa goorma marka?
Waa goor xilli fog waay.
Waa waqti fog. Allah u naxariistay aabbaan aada u sasabay, xajkaan geeyey. Ma sheegto inuu ii sheego habarta magaceeda iyo saddexan.
Waa gartay.
Hadduusan garanaynin gobolka ay degaan reerkeeda, Reer walba gobol bay leeyihiin, gobolkii keli inuu ii sheego.
Inuu sheego. Gobol Waa gartay, waa kaga dhaaf.
Marka xajka kasoo noqdo ha inoo ahaatuu yiri. Markuu kasoo noqdayna wuxuu soo istaagay, Ilaahay bay iga tahay, ma xasuusto. Taasi waa aabbo iyo Iyo hooyo wixii dhex maray.
Iyo waxaa dhex maray. Waa gartay. Hadda hooyo, aabbo waa dhintay.
Aabbo waa dhintay.
Hooyona lacalla haddii ay nooshahay waa un 90 jir iyo wax ka weyn waay. Haddii kale waa dhimatay. Hadda waxaan raadinayna waxaa weeye wax Wax hadday wax ka tagtay.
Hadday wax ka tagtay.
Hadday weli sii nooshahay, haddii qof arkay Uu jiro.
ay jirto. Markii noogu wardambaysay wiil Isaaq ah, hooyadiisna ay tahay Tutsi, Rwandese,
Aad qaraabo tihiin.
Baa wuxuu sheegay Wallaahi walaashay bay waxay isku arkeen Zambia, Lusaka.
Wax dhaleen ayagaa israadsanayeen.
Wuxuu yidhi, anaa raadinaya. Waraaqay u qortay, sawiray siisay, orod bay tiri, waa darawalintan waaweyn oo tireelayaasha.
Waa gartay.
Iga warsug buu yidhi. Wallaahi wuu tegey, isagoo xagga joogu la soo hadlay by telephone. Wuxuu yidhi, walaalay, waa helay hooyadaa, way nooshahay, caruur Carabay dhashay oo kale u jooga, sawiraan ka soo qaaday, I'm coming. Marka on the spot inay tiraahdaa la rabay, walaalo macaan, any contact ama telefoon hadday leedahay, right now iisoo dir aan la xiriire.
Oo ila hadashay. Waa sax.
Ma aysan dhihin. Soomaalina hore waxay ugu maahmaahday, meeshuu Ilaahay wax ka wado dameeraa weyla ka dhala. Waa dameerihii baa ka dhalaya meeshaasayto. Waxaan hadalku ugu daalin, wiilkii maantii dambe wuu soo baxay. Intuusan soo gaarin Lusaka shil baabuur buu galay. Macal salaama.
Allah, isaga magaciisa ku celi, maxaa tiri? Magac ma laga hayaa ninka wiilka?
Wiilka magaca ninka ma hayo, laakiin iyada kulley way ka haysaa. Kulley Isaaq buu ahaa iyo Tutsi baa iska dhalay.
Waa la marba Haddii la yihahdo Isaaqi Tutsi oo darawalna ahaa, waa macluumaad dhammaystiran wey.
Darawal buuna ahaa. Aad bay uga xumaatay. Tacsi labaad bay ku noqotay walaashay. Xitaa meeshuu ku dhintay bal ka baara inay wax yaalaan.
Warqadihii.
Maxaan baarnaa baa layidhi, meeshoo dhan baa isku oloshay, wax laga heli karaaba iska yar.
Innaa ilaaha.
Marka hooyo saasan kala baadnay.
Waa sax. Hadda marka haddii lacalla oo aan ay damacda in la raadiyo ee Soomaali, yani wax badan baa laisku xirxiri karaa. Waxaa laisku xirxiri karaa hooyo magaceeda la hayaa, Khadiijo Juma. Waa magac fiican
oo uu qabi jiray Faarax Xasan Muuse.
Haddii jiilka hore ay dhinteen, jiilkii labaad baa kulley warkaas haya. Waa la soo gaaray. Soomaalina waa deganeed weligeed meeshaas. Yarkan Isaaqa ee Tuutsiga laftiisa ay dhaleen waa ina waa lagu raadin karaa. Marka jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaa joogta waxaan ugu baaqaynaa in ay soo raadiyaan dadkaas. Kulley haddii walaalo la helo, DNA baa las raadinayaa. Waxaa kaloo laisku raadiyaa, dadku way is og yihiin.
Aad iyo aad.
Ya, hadda waxaa laga Qof hadda adig ku arkaa laga yaaba inuu hooyadeed bay u eg tahay.
Meel bay iska raacaan. Aad iyo aad.
Yaa dhici karta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka taas waxaan halkaas kaga gubaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan ka sugaynaa inaad telefoonkana shaashadan soo saari doonaa in aad nala soo xiriirtaan.
Haddaba waraysigana bartan ayuu ku dhammaaday. Ka qayb qaado caawinta maamadan, siina share garee muuqaalka, kuna soo biiri channelka. Waxaan soo gudbiyaa sheekooyin iyo dhacdooyin la yaab leh.